Waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada.
Warkaas oo ahaa waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay.
In macallin goobtiisa lagu dilo waa dhacdo aad u xun oo aan la qaadan karin. Runtii dareenkayga ma cabiri karo. Waxay ahayd wax oo aan aad iyo aad u fool xun. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, aan ka tacsiyeynaya markasta aan ku celcelinayaa dhammaan ehelka Soomaaliyeed oo ardayda ay ku jiraan, waalidiinta ay ku jiraan, wiilkaas baxay, macallinkaas isaga ah. Ilaah naxariis janna Allah siiyo.
Meel kastuu galana laga dabagalo, lasoo qabto, cadaaladdana la horgeeyo, wuxuu mudan yahayna la mariyo, si ayna ugu dhiiran kuwa kale ee xunxun. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay ugu horreeyaan macallimiinta Soomaaliyeed oo falkaa xun ee argagaxa leh uu ku dhacay oo macallin Soomaaliyeed si toosa loogu geystay. Anoo ku hadlaya afka macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay macallimiinay, macallinkeenna Allah u naxariisto. Waxaanan codsanaynaa oo ka codsanaynaa laamaha amniga in dembiilaha gacankudhiiglaha ah la soo qabto.
Ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada.
In macallin goobtiisa lagu dilo waxbarashada.
Iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Baxda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka.
Dowladda kula dardaarmaynaa, gaar ahaan laamaha amniga, inay ammaanka iyo cadaaladda ay ku dadaalaan, oo bulshada waxaa lagu kasban kara waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinka dhacaan, iyadoo mar walba ammaanka loo baahan yahay, in haddana la muujiyo in dhibka bulshada aysan dowladda iyo laamaha amniga aysan raalli ka ahayn. Warkii ra'iisul wasaaraha oo bulshada ay markii hore aad ula yaabaneed, warkaas oo ahaa waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, oo lala yaaban oo la fahmi lahaa, hadda waxaa u malaysaa bulshada inay fahmayso.